State waa Soomaaliya, maamul ka mid ah Soomaaliya. Sida Puntland aysan u weerari karin muxuu ahaa Galmudug, ayaysan Somaliland aysan maanta territory ay leedahay Somaliland, Puntland, I mean, Galmudug, I mean Khaatuma leedahay aysan u weerari karin. Khaatumana waxaa laga rabaa in inta ka dhiman dhulka ka dhiman ay dhammaystirato. Iyada ayay u taallaa, hadday ku dhammaystiraan qaab siyaasadeed, hadday ku dhammaystiraan qaab mataqaana aduu noocii laga rabaa, iyada ayaa laga rabaa territory ka dhiman inay dhammaystiro. Intaasaan kaga baxaya.
Eegtay meel kale, dhinac kalaan ka eegay. Maadaama Imka warqadani soo baxday, ma laga yaaba Somaliland inay dagaal soo qaado?
Sudan.
Xasan Sheekh iyo reer Somaliland laftigooda ay wada hadleen oo Somaliland iyo Soomaaliya laftigeeda la kala goynayo, oo markuu dagaalka Laascaano dib u bilaabmo in dabeetana laga dhigo maamul ka go'aya Somaliland oo Somaliland baawarka halkaa lagu siiyo, dabeeta maalinta ay dagaalku dhacana in halkaa laftigeeda uu ciyaarayo siyaasad noocaasa Muuse, iyada laftigeeda ma laga yaaba?
Maya, Somaliland horta waxay gadaysay oo caalamka ay ka gadaysay oo adduunka ay u sheegaysay gobolada waqooyi meeshii ay ku kaadisay, muxuu ahaa, boqoradii Ingiriiska, xuduudka noocaasaan leenahay. Maanta in la oqoonsanaado Khaatumo State oo territoriyadeeda iyo dhulkeeda maanta loo ictiraafo wuxuu soo afjarayaa arrintii ay Somaliland ku doodaysay oo ay ahayd gobolada waqooyiga iyo xuduudka aan la leenahay Soomaaliya. Arrintaasi waa soo afjarantay. Okay.
Okay, haddii ay dhacdaba For example, haddii ay dhacdaba, de Muuse iyo xukuumaddiisa ma ogin waxay soo wado.
Dagaal dambe.
Eeg, tan already waaba bilaamatay. Muuse iyo xukuumaddiisu waxay gelayaan wax la yidhaahdo isku noqosho oo qaybtii siyaasadda ah. Yacni tan aan kuu soo bandhigay waxa weeyaan, maadaama tan lagu dhawaaqay, waxaa laga sugaya jawaab dowladda Somaliland, soo maaha? Soo maaha? Ilaan jawaab baa laga sugaya, dhammaantiin waynu wada ognahay. Ma laga yaabaa in dowladda Xasan Sheekhna ma ogin wixii caloosheeda ku jirta iyada laftigeeda, oo dee contactisna way wada leeyihiin. Contactiska iminka SCC iyo dowladda Xasan Sheekh hadday bilaabmeen, laakiin tan Xasan Sheekh iyo ta Somaliland horey u wada lahaayeen. Ma laga yaabaa in dagaal uu Muuse iyo xukuumaddaasi dib u soo qaadaan, dabadeetna dagaalkaasi markuu bilaabmo, waa mid noqon karta, ma ogtahay, siyaasadda iyaga laftigeedu, in maalinta dabadeetna dagaalka markay soo qaadaan hab noocaasa la yidhaahdo maamulkaasi kama go'i karo Somaliland, dabeetna la siiyo power ah maamul ka go'aya Somaliland, dabeetna Somaliland laftigeeda markay dagaalkii gashay arrimo noocaasa ah? Ila waa su'aal adag haddaad u dareemayso.
U kaadi, waan dareemay.
Yar dhegeyso. Somaliland iminka waxaa ka go'ay Khaatumo, soo maha? Somalilandna ay tidhaahdo dhulkaygii lama ogolaan karo maamul ka go'i kara, dabeetana ay isticmaasho awood istaraatiijiya oo dabeetana ay tidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya la yidhaahdaa, mana dhacayso wax maamul la yidhaahdo, dabeetana dagaal noocaas ay soo qaado, siyaasadda noocaas ay isticmaasho, ma dhici kartaa?
Okay, niyow.
Halkaa laga soo wareegay.
Su-aasha waxaan u fiirinaya, okay, su-aasha waxaan kaaga dhigayaa qaab kaloo vice versa kaaga dhigaya.
Su'aasha aniga ii daaniyo.
Ukaadi, ukaadi, Cabdullaahi, ukaadi, ukaadi, brother.
Qaybiye bal, waqti baa naga dhacay.
Dee ukaadi, waa ukaadi. No, su-aasha midaan laba arrimood baan kaaga jawaabaya.
Iyo magadeer qayb walaal waan tegaynaa insha Allah tacaala.
Horta wasiir, ukaadi, arukaadi. Horta wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya wax madaxweynaha Soomaaliya uusan validation siin, uusan asagu uusan la ogeyn siyaasiyan iyo mataqaanaa iyo go'aan ahaanba, horta wasiirka arrimaha gudaha maanta lama yimaadeen media, waraaqda noocaasna ma soo saarin. Su-aashan kale oo ah in Somaliland dagaal soo qaada, si kale oo waxaan kugu dhigayaa vice versa aan kugu dhigaya, adaan dib kale ku weydiinayaa. Somaliland shalay markay ku gorgortamaysay gobolada waqooyi ayaan haystaa, maanta Somaliland way ka nugushahay meeshii ay joogtay 2 bilood kadib. Okay, Soomaaliya maanta maxaa maanta wanaag u ah? Soomaaliya maanta waxaa wanaag u ah in maamulka Somaliland asagoo jilbaha ku fadhiya inuu maanta uu sahal u yahay inuu dowladda Soomaaliya ula negotiate gareeyo. War waa soo laabanaya, war waa soo laabanaya. In la soo celiyaa bay maanta aad bay ugu fududahay, waayo wax kastoo ay claim gareynayeen, wax kastoo ay ku addacoonayeen 2 bilood ka hor, maanta meesha waa ka bixin. Marka su-aasha si kaleo vice versa aan kugu dhigayaa: maanta Somaliland jilbaha ayaa dhulka lagu dhiftay siyaasiyan iyo muxuu ahaa jiritaankeeda. Intaasaan kaga baxaya.
Okay, waa si wanaagsan. Qof ku xiga siida soo koobna.
Hal daqiiqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warni Ninka hadda waa ka celis Irir Soomaali maruu ka hadlayay, aniga ima soo dhexgali kartid saa u malaynayo.
Calaykum salaam. Yaa isku kaya sheeg.
War wiil Hawiye ah u kaaday Irir Samaalinimada lagu
Ee isaga Aduu maad joogin, laakiin haddaad joogtay isagaa kuu jawaabaya. Mise irirka laftigiisaad ku soconaysaaba?
War ilka raftigiisa ku socda aniga.
Waa gartay, bal isu kamarada aan iska jeediyo nimankaasi ha ku dhegeysan karee.
Maxaa waaye? Waa piece of shit. Waa dad dulmi ku soo heshiiye.
Waay.
Hawiyaha haddii laga hadlo, daacadnimo u socdeen, idinka dulmiya u socoteen. Under Irir Samaale name Hawiye maxaa ugu qabateen? Qarax for the last 30 years Zobe idinkaa ka dambeeyey, dad balaayo inoo soo diraya.
Waay.
Oo haddan maxaa meesha la soo fadhiisateen? Irir Samaale, Irir Samaale, wax Irir Samaale la dhaha ma jiraan. Qodobka labaadaa ka hadlaayo.
Maba jiraba totalis.
War nothing such as Irir Samaale. Waa dad dulmi ku soo heshiiyey, dulmigaana ma soconaayo. Midda ku xigto, Daahir Calasow iyo Suldaan Hooley waa dad shaqaysanaya, lacagtooda la siinayo.
Haye.
Haa, ayakana lacagtooda maxaa u diiday inay waxooda maxaa u diiday inay waxooda arursadaan?
Oo reer Oo reer Somaliland lacagtaa laga urursanay miyaa?
Waa dad waa marqaana ku jirtaan for the last 30 years, marqaana ku jirtaan, calanka buluuga ka soo horjeedaan, intaa marqaanka ku jirtaan waa nigala faa'iidaysanaya, simple as that.
No, dadku waxay soo qorayaan adigu Hawiye ma tihid, Hawiyeyaad ka tag.
War ukaadi, aa dhamaysta, anaa ka jawaabaya.
Hawiyeyaad ka tahay, Hawiyeyaad ka tahay, qac qac waa yeedhay, laakiin qac saxaa la rabaa, Hawiyeyaad ka tahay.
War aniga nin Ajuraan ah, ukaadi.
Waxaan ka hadlaynay soo maaha waraaqdan ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha iyo aqoonsiga ee Khaatumo?
Aad iyo aad.
Yow, horta Khaatumo dowladda federaalka Soomaaliya waxay uga baahnayd hal arrin oo ah maamulada Soomaaliya ka jira baad ka mid tihiin. Hadda laga bilaabana wixii ama Somaliland idiin soo bari jiray ama Puntland idiin soo bari jiray si toosa u helaysaan oo dad lagala xiriiraya iyo baa yeelateen. Intaasaa looga baahnaa. Muhiimadda ugu weyn taasay ahayd. Muhiimadda taasna February waraaqdii ka soo baxday garaadada iyadoo la raacayo baa loo meelmariyey oo loo aqoonsaday. Su-aasha ah dagaal Somaliland dagaal ma soo qaadaysaa oo arrintan bay diideysaa? Somaliland dagaal bay soo qaadaysaa, arrintaa way diideysaa, wax walba oo ay ku carqaladeyn karta bayna samaynaysaa, laakiin waxaa
Okay, ma laga yaabaa markaa halkaas Somaliland iyo Soomaaliya inay hoostiis ka og yihiin?
Hal daqiiqo aan dhameeyo.
Waay.
Su-aashu waxay tahay marka Somaliland dagaal bay soo qaadaysaa, Somaliland wax kasta oo ay kaga hortegi karto Khaatumo bay samaynaysaa, Somaliland waa dagaal, waa xanaaqaysaa Somaliland, oo Somaliland kuma faraxsana dee waxa dhacaya. Laakiin su-aashu waxay tahay dagaalka Somaliland yani ma dagaal lagu khasaarayaa, dagaal lagu faa'iidayaa? Maxay ku qaadi kartaa, maxay ku qabsan kartaa dagaalka Somaliland ay soo qaado iyo hadda laga bilaabo iyo weerarkan iyo waxaan qabailada ay Muuse abaabulayo? Waxaan khasaarahay ma soo kordhinayo. Dadka reer laguma keenayo deegaankana, khasal laguma qabsanayo. Dad unbaa hadda dad nool unbaa dhimanaya. Wax yani
Laakiin siyaasad ahaan waa Somaliland siyaasad baa ugu jirta oo haddii maamulka uu Muuse ku dhaqaaqo
wax uu wax siyaasada ugu jira, wax siyaasada ugu jirta ma jirto.
Oo miyaanay siyaasad ugu jirin hadduu diido maamulkaasuu yidhahdo maamulkaas anigu naga tirsan yahay, Somaliland baanu idhaahnaa?
Yaa Somaliland Maya, Somaliland midaan kuu sheegayaa, dadka reer Khaatumo ama reer SSC aqoonsi ugama baahna Puntland iyo Somaliland. Waxay uga baahan yihiin keliya dowladda federaalka ah inay ku darto xubnaha maamulada ka jira. Qofna qof ma aqoonsado. Dowlad baa dowlad aqoonsata, qofna qof dowlad baa maamul aqoonsata ma ogiyo, qofna qof ma aqoonsado. Dadka raayada caalamka iyo reer Khaatumo iyo reer Puntland iyo reer Galmudug Somaliland waxay u arkaan maamul ka mid a Soomaaliya u arkaan, uma arkaan dowlad ka mid a Soomaaliya sida caadiga ah. Marka muhiim maahan in Muuse Bixi inuu aqoonsado, muhiim maahan. Dagaal inuu dagaal soo qaadayo iyo inuu dagaal abaabulayana dee kulligan waa ognahay. Ma la iska celinayaa? Waa su-aasha, waa la iska celinayaa. Maxaa dhacaya? Khasaare iyo kala tag iyo kala fogaansho. Sida caadiga markaan u fakarno oo akademiga oo nima waaweyn aan ula sheekaysano oo caadifadda iyo waxaan ka tagno, saas waay arrinka.
Ha, laakiin maxaad u diideysaa Somaliland ajendaha hadday la timaado, ajendaha ah inaanay maamulka hoos baxaynin? Ilaan ma ogin Somaliland imika waxay ku jawaabi doontee.
Okay, su'aal aan weydiinaya marka.
Hadday tiraahdo ukaadi, aan dhameeyo, aan ku dhameeyo dee, aan ku dhameeyo, waa degdegaysaay. Su-aasha waan ku dhamaynaya, niman kalena waa soo galeen. Deeqo, soo dhow. Haddii Somaliland ay isticmaasho fikradda ah maamul ilaan imika tii Soomaaliya waanu aragnay, haddii Somaliland ay isticmaasho maamul naga go'i karaa ma jiro, Xuduudahan waa xuduudo Somaliland ah. Miyaana xitaa adduunyada laftigeeda u fududaynaynin dagaalka Somaliland ay qaaday inay tahay dagaal xuduudeed, ay tahay dagaal ay Somaliland ku bahlaynayso, taa laftigeeda ictiraafka inuu usoo fududaynayso, oo Soomaaliya laftigeeda xitaa halkaa ay ka soo baxayso arrin ay Somaliland iyo Soomaaliya u kala noqoto, oo taasi ay powerba Somaliland siisa, miyaana noqonayn?
Maya, ma noqonayso, simple ma noqonayso. Aniga si waana kuu qodobaynaya aniga inaysan noqonayn. Waxayse ku noqonayn horta maamul, yani dad Soomaaliyeed oo maamul samaystay oo halkaa degan oo reer oo waqooyiga Soomaaliya degan oo Somaliland la baxay oo Ingiriis gumaysan jiray oo 91-dii laga bilaabo ilaa haddeertaan maamul gaara u taagan oo aqoonsi caalami aan haysan, laakiin ayagoo is aqoonsaday oo ismaamula oo self claim, maxaa la dhahaa, government isku magacaabay baa adduunku yaqaana.
Way is sheegaanu soo maaha?
Ha, isagu aan ku dhameeye, aan ku dhameeye.
Iyagunba Sug, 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 meelka waxbay ka soo baxay. Iyagunba is sheega soo maaha?
Ayagoo baa sheeg, ha.
Okay, hadday iyagu hadday is sheegaan, adu hadda Ceergaabo maxaad u sheeganaysaa? Adiga laftigaagu isku mid un baa timaan la odhan karayn.
Anigu maanaa dhahaya dowlad Soomaaliya ka go'aya baan ahay? Maanaa dhahay? Anigu waxaan dhahay qayb Soomaaliya
Maya. Ceergaabo adoon haysan soo adiga sheeganaya.
Ceerigaabo maamul Khaatumo kama shaqeeyo, laakiin dad reer Khaatumo baa degan.
Iyagana maxaa u diidaya markaa? Iyagana maxaa u diidaya iyadoon Sool ka shaqaynaya inay sheegtaan?
Dee sheegashada waxaa muhiim ah in rayo caalamka shakadii ahayd
Okay, waan kaa gudbinaya, waad mahadsantahay, waan kaa gudbinaya. Sii daa Deeq Axmedow.
Wareede.
Horta waa idin salaamaya, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Annagaa kasoo wareynay dadkani.
Saddex point, saddexda point waxbaan ku salaynayaa. Horta dowladda federaalka Soomaaliya waa point, midda Somalilandna waa point, dadka meesha degan ee Sool iyo Sanaag deganna waa point. Qof dadka inuu fahmaana muhiim ah in la wada doodo la iscaayo waxba ma soo kordhinayso. Oo dowladda federaalka Soomaaliya wixii danaheeda ugu jira way samaynaysaa, danteeda waxay ugu jirto horta way ku dhaqaaqaysaa. Haddii danta ka dhigay inay Khaatumo State ay Khaatumo State u noqoto, way samaynayaan, way ku dhaqaaqayaan. Haddii dana kale ugu jiraan, horta waxaa ka soo bixi doonta dowladda federaalka Soomaaliya. Taas ayadaa mataqaanaa dib usoo bandhigi doonta, kama hordhacayno. Waa qodob. Labada qodob ee Khaatumo State, Khaatumo State ma noqon kartaa, full ma ku noqon kartaa? Tan isweydiinta mudan waa middaa. Waa midda koowaad. Waxaan ku hormarayaa horta Sool iyo Sanaag iyo Cayn sida ku qoran mataqaanaa waraaqada SSC. Adduunku marka wax la wada dhisanaya waa power sharing. So markay maamul la keenayo, maamulkaas markii la keenayo, maamulka dadka kula deg wayna kula ogol yihiin. Hadday kula di Khaatumo State waxay ka kooban tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa in mataqaanaa Sool iyo Sanaagtaas iyo Cayntaas, SSC daas ay wada ogol yihiin dadka majority-ga ku nool ee wada dhashay ee walaalaha Soomaaliyeed ay isla ogol yihiin Khaatumo State ay maamul noqoto aysan maamul noqon. Waa qodobka koowaad ee maaragtay ee ka state maamul full noqoto, because waxaa jira dad mataqaanaa bulshada ku nool Sool iyo dad bulshada ku nool Sanaag oo Somaliland aaminsan. Horta waa inaad dad niyadda gashataan. Deegaana waxaa jira reer Somaliland ay leeyihiin oo mataqaanaa powerful ka soo baxo, codad uga soo baxaan. Deegaanadaas lama xaqiri karo, lama dhigi karo Khaatumo State kama mid ahaan. Khaatumo hadday Khaatumo noqonayso, waa inay deegaanadaas dhan ay heshaa, ay noqotaa maamul full ah, deegaanadaas ay ku buuxaan. Waa midda labaad. Midaan niyo arrinkaas Somaliland baa power ku helaysa. Inuu qofka aaminaa fiican. Somaliland baa power ku helaysa. Somaliland waxay power ku helaysa waxay tahay wada fadhigii waagii hore oo mataqaanaa jandaha ahaa wuxuu ku egaa xuduudda meel ilaa Saylac, ilaa maanta meeshaan oo mataqaanaa hadda laga soo dhaqaajiyey, ilaa haddeer xuduud way qoran tahay sidii weeye. Caalamkii waxbaa laga gaday. Haddii maanta lasoo wada fadhiisto, Somaliland waxbay ku doodaysaa, adugu maxaa ku doodaysaa meesha taalla? Qodobkaasi Somaliland ku dhegaysaa. Marka danta marka waxay keenaysaa hadduu meesha dagaal ka dhaco, Somaliland mar walba ee caalamka ay la hadlayaan waxay leeyihiin ajandihii shalay aan ku doodaya maanta wataa. Gaalku shalay markaa waraaqadda u dhiibaysay ajandihii shalay u eegayaa, ma eegaya update-ka dhacay maanta taagan. Update-ka dhacay maanta taagan wuxuu looga reyn karaa Somaliland oo waxay tahay waa hal qodob. Qodobka looga reyn karaa waxay tahay dadka Sool la degan ee dadka walaalaha hadda Khaatumo State caalamkan loo soo aqoonsan leeyihiin maamul buuxdaan u rabnaa, waa inaan dadka Somaliland aaminsan ay kasoo raraan sidii codkii waagii 91kii, 91-dii Somaliland markii ay noqonayso maamul buuxo ay ka dhaqaaqaysay. Wax walba mataqaana asaas bay leeyihiin. Hadda dowladdan Somaliland ay
Oo marka adigu waxaad ka wadaa dadku horta kuma fahmayaan oo de hadal weyn baad ku hadlaysaa, anigu laakiin waa ku fahmaya. Nin siyaasiyana tahay waan u malaynaya. Ma waxaad ka wadaa Maamulkaa lama soo aqoonsan, laakiin guddoomiye Sool oo kalea loo magacaabay. Taasna Somaliland bay dan ugu jirtaa. Waa tii iminkaan ka hadlay oo kale, in Somaliland dagaal kusoo qaado Laascaanood, dabeetana mar dhow marka laga wada hadlo Somaliland iyo Soomaaliya, ay Somaliland golaha la timaado arrin garnaqsiyo Soomaaliya kula garnaqsanayso.
Niyo Khaatumo State anu waxaan aaminsanahay confirm buuxda ma haysto. Waxaan wadana dowladda ay ku jirto.
Okay, maxaa loogu soo dhiibay wasiirka arrimaha gudaha?
Awow, ii dhiibtay.
Okay, waan u dhiibaya wasiirka arrimaha gudaha. Maxaa loogu soo dhiibay arrinka? Mise waaba arrin yani mise ku soco.
Arrinkan waxaa lagu soo dhiibay horta moogta meeshu Kaa dhex galo, Suldaanow. Suldaan, horta markii maamul la dhisayo, maamulku qaabka ugu madasha ugu weyn waa power sharing. Wax adduunka la iska dhistaa ma jirto. Dadku waxbay isku darsadaan, waxbay dhistaan, laakiin shaksi guuraya haddaad aragto danaa laga leeyahay. Anu waxaan aaminsanahay federaalka danay ka leeyihiin Khaatumo State ee dantooda ay ugu jirta. Waxaan waad arki doontaa haddii fuul noqoto. Waxaa markaa waxaa laga rabaa inay Sool ay soo dhammaystirmato, Sanaagna ay soo dhammaystirmato. Qolada meesha deganna Somaliland bay aaminsan isqaba siiya. Adigu adikaa idin weydiinaya, xitaa dadka meesha Sool degan Somaliland qaar baa aaminsan.
Awowe. Awowe, maanta dhan baan ku sugayay de, awowe, ma ii dhiibtay?
Marka anu waxaan kusoo gabagabayna waxay tahay, anigu waxaan aaminsanahay maamul buuxo oo power sharingkiis uu buuxo baa la aqoonsan karaa oo la dhigi karaa waa Puntland, waa Jubbaland, waa Koonfur Galbeed, waa Galmudug oo kale. Laakiin maamul oo mataqaana hal qabaa'il oo ka socdo, waan ognahay power sharing waxaan ula jeedaa qabaa'ilo wax isku darsaday, laakiin hadduu hal qabaa'il wax ka socdo, wax la aqbalayo u malayma inuu jiro arrinkaana. Dowladda ayaa dee ugu jirtaa, waan ka baxay.
Yani waxaad ka wadaa Sida waxaad ka wadaa iminka, for example, haddaan usoo qaato ay Mareexaan
Hadda tusaale waxaa ugu soo qaadatay Hawiye Daarood weeye, madaxweyne ku-xigeen bay ku qaateen, waa kaa.
Okay, waa ku Si fiican baan ku fahmay. Aad iyo aad. Okay, ma laga yaabaa hal su-aal baa halkay kaga soo baxday, iga raalli ahaada. Deeq baan weydiinaya. Deeqow, maadaama Sanaag la wada degan yahay, majority ahaan saan anigu warku ku hayana, dee Isaaq baa u badan saan majority war ku hayo, oo maalintii dhaweyd la yidhi dagaalka Ceerigaabo ka rida, waa ti ka dhici weyday. Ay dhowno garan maayo hadda SSC inay kusoo qaadi doonto dagaal iyo in kale. Ma laga yaabaa haddii Sanaag ay maamulka la wadaagto inuu saa maamulka ku dhamaystiran yahay, Deeqow, oo wax hor istaagi karaa inaan jirinba?
Hadday Sanaag ay yidhaahdaan Khaatumaad doonaynaa, waa maamul fuula. Haddii Sanaag diidda ay tiraahdo maamulkaa ma rabana, waa lagu kala tegayaa.
Waa si wanaagsan. Waay, wax badan buu arkay. Waay, sida inantaa soo koobnay.
Awow, horta waa ku salaamay. Hay'adda maanta dhan baan ku sugaya, cadaalad samee. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Buurgar walaalo. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Horta halkan waxaan uga hambalyeynayaa birmada Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre, radiallahu Xamse Cabdi Barre. Waa qodobkii koobaad. Halkan salaam madaxeed baan uga dirayaa iyo wasiirka fiqiga arrimaha gudaha Soomaaliya. Saddexdaa waa salaamaya. Waxaan kaloo ka hadlayaa warniyow, Khaatumo State of Somalia waa muqadis.
Waan ku jiraa.
Wasiirkii arrimaha gudaha shaaciyey, ninka diblomaasiga yaqaana ee wax garanaya ee iskuul galay waa inuu horta wax bartaa. Diblomaasiyadda Afrika ka jirta waa military and diplomacy, politic point question and diplomacy. Khaatumana labadaba way ku adkaateen. Militaryana qarankii bay laad ku dhufteen, diblomaasiyaddii kaloo arrimaha dibaddana way ku dheereeyeen. Haddii ookiyaalaha la iska saaro, hortaada waxa yaalla waad arkaysaa. War Khaatuma way tagtay, annagaa ku dhaqaajinay, annagaa gaarsiinay, 25 sana ka soo shaqaynaynay. Xasan Sheekh markii la doortay ee kursiga u dhiibay, wuxuu khudbad buu jeediyey ah: "Waxaan ka tegi doonaa dal midaysan, waxaan ka tegi doonaa ciidan midaysan, waxaan ka tegi doonaa Soomaali oo mida, waxaan ku baaqi doonaa." Khudbaduu jeediyey dib u akhri. Soomaalidu marka hore wax ma baadhee, marka wax dhacaan bay egtaa. Xasan taariikhdaa qoraysa, wuxuu ka tegi doonaa Soomaali mid ah, dad mid ah, dal mid ah. Gobolladii waqooyi oo liiska Soomaaliya 35 sano ka maqnaa buu dib u soo xoreeyey. Adeerow, nin dalkani waa tegey. Diblomaasiyad 33 sano haddii istaraatiijiyad iyo diblomaasiyad iyo dowlad beesha isaa ku horumari lahayd ama istaraatiijiyad diblomaasiyada dowlad taqaano, dee 35 sano albaabo may garaaceen. Ictiraafka baaba oo ku soo celcelisay ictiraafkii adnaa tiri Dhulbahantaa gool ka dhaliyo Cristiano Ronaldo isku bedelay. Halkaasuu Suldaan waa ku dhammaaday ictiraafkii adnaa afkeeda ka sheegtay. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, war niman yahow, dhaqaaqna aan kala faataxaysano. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu yidhi, "Warnimayow, kala tagnay, aan kala faataxaysano." Dadka kale aan u soo celinaya. Fiqi wuxuu yidhi maamulka Khaatumo, dad halkan ka calaacalayan hadda ujeeda. Fiqi wuxuu yidhi khudbadiisii intuusan shalay ku dhawaaqin buu daraa 2 cisho ka hor wuxuu yidhi wixii la oran jiray Somaliland iyo waxaas way isku dhammaatay. Dib u raadi, wax akhri, wax qor. How many language baa ku hadasha? How many person language baa ku hadasha? Qofka wax qoraan anigu la hadlaya. Wax akhri, khudbadii tan ka horreysay eeg. Wuxuu yidhi wixii Somaliland ama gobollada waqooyi la oran jiray way isku dhammaatay, game over. Qaybo ka midaa soo hoyday, qaybaha kalena coming soon baan leenahay. Qaybaha kale wuxuu ka waday Awdal State, Garxajisland, Awdalland. Haddaan dib u soo noqdo, Khaatumo State of Soomaaliya way ka baxday Puntland iyo Somaliland. Maanta waxay noqotay maamul madax bannaan, Firdhiyaana hogaamiya. Ninkii diidow dilaac, tani way dhaqaaqday. Waana ku salaamaya awowe, dadka kale aan uga baxa.